Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii wiilkii baahaa ahaa iyo gabadhii Aaraam aheyd. Magacyaadka waxay qeybtii koowaad noogu soo dhammaatay qisada markii wiilkii oo xaajiyadiisii hadda gurigii ay isla imaadeen oo shaqadiina uu ku yacni isku dayay inuu afaaraheeda galo, ay tiri stop, qadul axmar aanan la soo marin waayo shaqadayda. Maxaa kaa galay? Tiri maya, nimanaa maxaa la dhahaa ii sheeg aa la hadhadleyday, waxaasaan dhibsana oo niman haddaanan la shaqayninay. Tiri walaal, ma shaydaamaan la shaqay lahaa? Nimanka shaqaa igala dhexeydo, aniga shaqadayda iyo afaarahayga ha soo gelin. Midda kale walaalo macaane, haddii yacni aada iga aragtid oo kale anigoo nimanka afkala galaayo, anigoo la kakaftamaayo, xaqaa u leedahay inaa masiirtid, inaa isbedeshid, laakiin aniga nimankaas iyo halkaas shaqo bes a isugu tagnaa. Waayahow dhehe. Kabacdi wuxuu ka raadiyey jacayl, waa ku jeclahay adigu. Dad waxaa jira mogtahay jacayl aanan jirin isku jiro, isdalacsiiyo, isu suuro suureeyo. Ninkan marka wuxuu rabaa gabadhan inuu jacayl iyo suuro suuro iyo qaraaxa iyo meelo la isla aad aado iyo inuu ka helo. Ayaduna waa qof markii la fiiriyo bijadi bes, yani wax yacni dhab ah bes inay ku dhaqanto qof rabta waa. Markuu buuqii ka badiyey waxay tiri abooy dhegeyso, aniga xayaatadeyda saan waa, shalay markaa i baranaysana saan aan ahaa, anoo xirxiran aa guriga hooyaday aabbahay iga soo wadate. Wiilkii wuxuu is yiri dulqaado, beri iyo beri dambe ayadaa isbedelaysay. Wax isbedelaya oo Ilaahay abuurta ma laha. Asaga jaceylkiia kusii laba lixaad samee uu xaaskiisa u qabo, ilaa aqiiran intuu ka fursa waayo hooyadiis oo maalin wuxuu yidhi hooyo, halahan ka badan ma aamusi karo. Markuu marka hooyadiis u tagaayo xaaladdu waa kasii darte, gabadhii walacay noqote. Markay walac noqotana dadka qaar waxa waaye odayaashooda waa dhibsadaan ama xaajiyaashooda, haa, qaarna iridda inuu ka dega ma ogola oo way yacni jeclaadaan, qaarna way nacaan. Ayada marka waxay noqotay kuwa nimanka neceb. Ayadiioo maqli jirtay anuu harse waay mal iisoo hirgale, ayadiioo awalba ninkeeda jeceyl uu ka raadaayay ee naceeb walaca ku darsate. Wiilkii xaaladii ku adkaatay, waa waree alla, gabadhii waaba isii nacday, maxaa waaye aniga nasiib xumiya, adigu isku dadarsame. Waxay tiri qolka xataa jiifka aan jiifto uma soo dhawaa kartid, adiga dhanba agteyda ha imaan, fadhigaa jiifo, waa qof iska walaca. Bacdeen hooyadiisu u tago, wuxuu yiri hooyo, tii horeba janno, gabadhii waa kasoo darta. Heer waxay gaartay inay tiraa agteyda ha imaan, walacaan ahay, kida waaye, haddii aniga waa fahmi la ah gabadhan. Hooyadii waxay tiri hooyo dhegeyso, aniga markii aan yacni uur yeeshay oo aan wax dhali jiray aabbahaa saasaa u dhibsa jire, marka waa qof dumar ah ee hooyo iska adkayso. Midda kale wuxuu yidhi hooyo, sheekada walacnimo maahane, gabadhaa markii horaan fahmi weysanaa, waa yaabanahay, ani ma aqaan noloshaan see ku soceyda. Hooyadiisu u calaacalay, u fadfaday, u fadfaday. Hooyadii waxay tiri hooyo, haddayba reerkeeda gabadhu dhaqaydo, kir aysu ku dhehayn, kac ku dhehaynin, oo yacni noloshii iyo waajibaadkii Ilaahay seera ka soo baxayso, maxaa waay wax kale aa ka raadinaysid? Gabadhaan ma idadalacsiise iyo waa ku jeclaa haddaan iraa waa ku jeclaa ima tiraahda iyo maqaayada ilama aada iyo. Hooyo macaanow, dadka Ilaahay u abuuray waa sida shantaasoo fara oo kale, dadku isku dabeecad maahan. Gabadhaana gurigay ka timid, adna gurigaa ka timid, in dabeecadihiinu aysan dhaqsi iskeenina waa suurtagal. Ee hooyo macaanow dul qaado, nolosha sidaa u malaynaysid ma ahan. Wacdi iyo waanay u gashe. Adigu kabacdi waxay tiri anigaa hooyadeed la hadli doonee, bal inaan wax ka dhaadhiciye wiilkaygiio adna iska dulqaado. Waayuhuu yiri sidii uga soo tegay. Meeshaan ku yaabaan fadhiyaama maqli jirte. Bini aadankuna nin keliya maaha sheekaduye, bini aadankuna wixii uusan heli karin aad uu u jecel yahay Ilaahay qudradiis. War waxa haddii lagaaga dhigo waxaan la heli karin, adiga dhan waxay kula noqonayaan inaad maanta dhan naftaadu ay raaraadiso. Bacdeen maamadii wiilka dhashay Way baxday, waxay u tagtay maamadii gabadha dhashe. Waxay tiri: "Walaalay macaantooy, annagaa dumar isla ah oo isla fahmayno. Gabadhaada wiilka waa ku jeclaa hadduu yiraahdo, waa ku jeclaa ma tiraahdo. Wiilkii gabadhii waa fahmi la'yahay, waa ka yaaban yahay. Dee qof yacni ayada dhan waxay noqota ad adag." Hooyadii wayla fahantay, waxay tiri: "Gabadhayda awalba horta qof iska xirxiranay ahayd, dabeecaddeedaana sidaa ah, ee anigaa ka dhaadhici doona, bale ani waqti isiiya waayaha." Kabacdiyey gabadheedii, hooyadina waxay tiri: "Yaysan fahmin in aniga inta kuu imaaday laga dacwooday, xaajigeedii kasoo dacwooday." Adigu waayahay tiri. Hooyadii iska tagte. Hooyadii kale gabadheedii u wacday, aaraam ahayd. Waxay tiri: "Gabadheedii soo dhawow, maxaa waayey?" Tiri: "Qof xirxiran oo ninkeeda aan u dabacsanayn waana wax fiican. Yacni ma idinku waaninayi ama ma idinku boorinayi lamaanahaaga, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, yacni labada lamaane inay dad kala ad adag noqdaan oo difaac la galo. Gabdho, ama ha guursan ama hadda kadib guurso ama ha lagu qabo, ma kugu waaninayo. Waa fiiro gaara. Gabadhan dabcigeeda aasaas ah moogiye, wax la isku waaniye ma aha. Labada qof inay jacayl iyo maxaba iyo kalgacayl iyo inay meelaha isla aadaan iyo inay isla soo casheeyaan iyo nolosha waa wax loo baahan yahay. Laakiin Faarax maaragta isbedelay, kibray, santaaga bilaabay, naa kala aaday, aasaanoo kale lagula dhaqmaa. Adigu bacdeyn si uu edab u yeesho, laakiin Faaraxa edab leh iyo Faadumada edabta leh saan yaan lagula dhaqmin. De sheekada si qaldan yaana loo fasiranin. Adigu bacdeen gabadhii waxay hooyadii ku tiri: "Hooyo, isjilci, ninka waa soojkaaga, indaa u jilicsanaata ceeb ma ahan." Hooyo waxay tiri: "Aniga wax iga nusqaansan oo Ilaahay abuurta ma lahan, ninkaygana haddee wax walbo waajibaado Ilaahay isaara waa uga soo baxaa." Adigu hooyadii waxay tiri: "Saan si maahane, gabadhaydii isjilci." Waayaha. Gabadhii jaa way fahanta meesha laga soo maree. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadii oo meel fadhiya iska fadhido oo telefishin iska fiirsayso, uu maaga usoo dhadhawaawo, bal jacaylkii la jiljil. Wiilkan hadda wuxuu arkaa labo lamaano oo uu mid kamida yaqaano, wiilal uu yaqaano, isla shaqeeyaanoo xaasaskooda wadaanoo, yacni saa kaala arag intay u labistaan magaalada isla maraanoo. Tani waaba la kariba. Si kasta uu isugu daya, aadna wuu u jecelyahay inuu meelaha u wadwado, ma rabto. Gurigan leyba fadhidaaba, shaqada guriga, shaqada guriga. Waa naagtii ayadoo shahrul casal la galaayo yaa tiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, subax alla keena waxaa loo jarmaadaa masxafyada may ahayd ereyga ha masxafka, meelaha oo buugaagta lagu soo bandhigo, meelaha oo maxaa la dhahaa waxyaabihii hore oo taariiqaha iyo lagu soo bandhigo eyba kuu aadi jirtaba. Tiyo shahrul casal ka baxda, faa'iide maa ka sugay? Adigu bacdeen maalinkaas wuxuu is yiri: "Bal gabadha xoogaa inaad furfurtid isku day. Xabiibti, waa ku jeclahay," he ee u tiraa, "adigana maa idhaahdo waa ku jeclahay." Kabacdii inta u dhowla cadaysay ka jeesatay. Bacdeen waa xanaaqa ninkan, hadalluu ku tuutuure. "Dhegaysay," tiri, "walaalow, heer waxaad gaartay inaa hooyaday loo soo sheego nolosheena iyo afaaraheena iyo gurigeenna. Waraa, wax ma kuu sheegaa? Anoo shalay xirxiran aa isoo guursatay. Haddaadan saan ku qanacsanayn, meelaa ka laabatidaa joogtaaye. Hal canugaas caloosha ku jiro hadda kadib soo socdo aniga inaga dhexeeye. Saaxiib, get outside, albaabkaas aan kaaga degaa, guriga hooyada aabbayaa u noqonaa, dee nagu kala daa." "Maya, waa ku jeclahay, animaa ku furaay, aniga noloshayda saan waaye," tiri. "Haddaa igu rabtidna ahlan wasahlan, haddaadan igu rabinna waqtiga ha iska dhuminin ee qaraabada igu salaan." Dholkiisow dhab yiriye, wuxuu yiri: "Animaa adig ku furaa?" Ilaan waa nin jacayl u qabee. Sidii shib isaga yiri. Yaa weeligay tiri, maanta kadib haddaa waxyaabaha noocaana aa iga raadisay, waryaa, xuquuqda Ilaahay uu labada lamaane dhex dhigay mid kamida maa iga weyse. Waajib walba waa kasoo baxaa, caloosha badaraa gashid waa kuu buuxiyaa, wax walbo waajibaho Ilaahay iga kaa saara waa kasoo baxaa. Ida dalacsi iyo inta is istaagna iyo waxaas aniga, waxay tiri, nolol uma aqaanee, stop, bay tiri mawduucaas. Asagii waagaa ku barye, waa ku jeclahay inay tiraahdo oo intaasoo dhan u maraa. Bacdeynaa maalin maalmaha ka mid ah, asagoo shaqadiisii iska aada, Ilaahay amarkiis Mid saaxiibkiisaa wuxuu arkay, adigu wax balaayo wadada balaayo kugu hagalama waaye. Mid saaxiibkiisaa wuxuu arkay wiilkanoo fakaraayo. Markaasuu ag imaado, wuxuu yidhi: "Warhee dhabaahaa, maxaa kugu dhacni? Waa fakarowsaaye, hadda dhowleena aroos aheede, maxaa waay fakarkan kugu soo siyaaday?" Kabacdii wuxuu yidhi: "Niyahow, waa aan buuxa qof aan ku fatahmo oo dhibkayga aan u sheegto, walaalo, waaba aan u baahnaaye, soo dhawaawuu dhahay." Qisadiisii bilaaw ilaa dhammaa, diiqadda iyo dhibka uu dareemayo uga sheekeey. Gabadhii aan soo guursaday ifka ayadaan ugu jeclahay, ayaduna iima quurto kelmadda ah xataa anaa kaa daran ama waa ku jeclahay, waa ku jeclahay haddaan idhaah, war iima quurto. Kabacdiyo wuxuu yidhi: "Hee, sheekadaas leemiya ahaa? Warniyahow, taas wax weyn maahane, furaheedaan kuu haayaa." Haye niyahow, nin la dhaho Abufahmii may aheyd haa, Abufahmiy aa jiro. Haye, muxuu sheegaa Abufahmiguna? Abufahmigaas howlahan oo kale war kuma qaadato one day, 2 day inka badan. Gabadhan intuu gacanta kuu soo geliyo wuxuu kaaga waxaad u noqonee boqor, boqor aad agteeda ka noqonee. Kabacdiuu yidhi: "Warniyahu, ila gaar, xaguu joogaa?" Kabacdiuu yidhi: "Maalinaa isku imaan doonaa." Waayahay. Bacdeyn maalinuu intuu raadiyey, ilaa asagiyaa dan lehe, kii arooska ahaayee xaaskiisa rabay inuu soo jeediyo oo jacaylka waalidaa qabo. Naag ma maqli jirta ninay sixirtaa? Naag ma maqli jirta ninkeeday sixir ilaahan ka magan galnay ku suubidaayo inay soo jiidatay rabtaa? Waxaa la marayaa nin sixirka aadayo. Bacdeen maalinuu wiilkii qabtay, uu yidhi: "Warkaale meeshii gey." Iyo ninkii Abuu maxaa la yidhaha, ii sheeg, Fahmi ahaa. War wuxuu yidhi: "Wareedhe, ninkaas habeen unbaa loo tagaaye, habeenkaas issoo diyaari." Waayaha. Habeenkii isdiyaariyeen, way isballansadeen, wuu u geeyey ninkii. Markii wiilkii uu albaabka ka galayba, wuxuu bilaabay inuu yiraahdo: "Adiga qisadaada saas iyo saas iyo saas iyo saas, xaaskaas ma qabtido, saas iyo saas," inuu bilaabo. Laakiin sheekadiisii bilaw ilaa dhammaad uma sheegin. Kabacdi wuxuu yiri: "See ku fahantay gabadhii?" Magaceeduu sheegay. Ilan balaayo bakti iyo khuraafaad waa ilaaha, laakiin wax walba oge, Allaa u fududeeyey moogiye, waxay ogaa karaan ma lehee. Kabacdi uu yiri: "See ku fahante?" Kabacdi uu yiri: "Haye, qisadaada iiga sheekay." "Haye, qisadayda jinniyahaagu ma fahmi karaan miya? Jinniyahaygu xataa qisadaada ma fahmi karaan, halkaas soo dhig." Wuxuu yidhi: "Niyow, xaaskayga labadeyda indhood waa ka jeclahe, jeceelaan ku guursaday, reerkeedaan ka doonte, dee gabar xirxiranay ahayd bilowgii markii aa isku duubsane. Waxaa isdhahay markii aa guri gashiin ayay gabadhaanu noqon doontaa, yacni gabar kuu furfuran, nolol iyo farxad iyo jeceyl kula wadaagto. Laakiin gabadhii yacni show igamaba taqaanaba kabta dacaska ay wadato, oo yacni jeceyl iyo waxa aan ka raadaayo maba u soo jeedo." Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, taas ballan waxaan kuu qaadaa in agteeda aa boqor ka noqotid. Ballan waxaan kuu qaadaa in ay adiga yacni see rabtaa, qaabkee rabtaa inaa kaaga dhigo, inay iga baqdo, inay ijeclaato, inay awaamiirteeda ku shaqaydo, anaa igu ogtuhu," dhahay. Ee waxaa keentaa intaasoo lacag ah, lacag show shan qof ay bishii ku shaqaydo, uu yidhi, "Keen." Maashi, uu yidhi. Kabacdi markuu soo bixiyo rabo, wuxuu yidhi: "Kaadidaadana ii keen, ilaahow ha nagu sababin." Kabacdi uu yidhi: "Yaa waa loo baahan yahe, xijaab iyo balaayo waayo, waxba uu aqriye, ii keen," uu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi: "Marba haddii naagtan ogaa ee ad adkeed ee kibirka badneed ee ayada dhanbina iskala kay weyntaa loo maleeyo, la ii soo jeedaayo, wax walbabo yaa oo keen la idhaho waa dhiibaa, diyaaraan la ah." Lacagtuu geeye, kaadidii laga dalbaduu geeye. Laba beri kabacdi iisoo imaan, wuu yidhi, "Hooshaadu ayadoo isku toosan oo aan qabyo ahayn aa ii imaahay." Waayaha. Labadii beriyaa dhammaatay. Balantii markii la gaaray, koob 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 koob, waa baxay. Haddii uu baxay haddee wuxuu yidhi: "Wareedhe, xaaskaaga waxay cabtaa sharaab ahaan?" "Xaaskaygu waxyaabahaasay cabtaayo, waxyaabahan bahaaraadka iyo waxyabuu u sheegay, yacni acshaabta, waxyaabaha dedejiye iyo." Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, waxaan qaado ugu darlee, ballan waxaan kuu qaaday beri subax markuu waagu baryo inaa aragta iyadoo kugu naanaabtay, xaajigaygii bahaa, xabiibkaygiio, iyadoo ku dhehaydo labada lugood meelaha kaa dhunkayda aa beri arkaya yallow yiri.
Si ugu dar waxay cabayd waayaha. Kabacdi ninkaan lasoo faraxsan oo isla beri jacaylkii adduunka aa gabadhi ka heli doontaa, uu habeenkii wuxuu suubiyey intaysan seexan, uu waxyaaba ay cabi jirtay intuu sasabe uu ugu dare ee qalam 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 qalam, waa qabarmooge ee ka siisatay gabadhii wixii hadday cabtay. Habeenkii nabaday ku seexdeen. Saaq dhexe ay tiri, waa wareey, waa wareey, ilaa cararey, calooshaa waxay ga cunaayaan, tolbeelayey, waa barooratay, naaxaa kugu dhacay, war calooshaa waxay ga cunaayaan, ilaa carar isbitaal deg deg ula cararay, war gabadha xaa ku dhacay? Sheekadii isla markiiba horta gabadhii koomo 2 wiig miya 3 wiigba koomay ku jirta. Asagii sheekadii waxaa soo dhex galay booliskiio, waxaa la yiri isla waxaa ka shakiyey isbitaalkiiye, waxaa la yiri hadda ninkan hala baaro. Waa la qabtee. Waxaa la yiri gabadhan niyahow sheeg maxaa waaye waxa la siiyey, gabadha waa sumaysantahee. Indhahow taataagayo. Hadda markaasna gabadhii waxaa la yiri lambarko waa la qalaa, uuray laheedoo xaamilay aheeda, ilmaha waa lagu qalaa, qalitaana looga soo saaraa. Lambar 2, koomada goorta ay kasoo noqoydo Ilaahay unbaa og, oo baynalmood walxayaad ay gabadha udhexeyda. Kabacdi wuxuu iska soo jiray, war hee dhaha, war sidee wax u diin, ma waalan tihiin? War anigaa canugaygii yaraana iga dhintay oo aan sugaayey, war anigaa maxaa la dhahaa gabadhii aan qabay baynalmood walxayaad ay ku jirtaaye, maxaa waay waxaa aniga raadinaysiin? Saaxiib, waxaa la yidhi dhegeyso, waa lagu baaraa. Kabacdi aabihiisaa loo wacay, gabadhii familkeedaa imaade. Aabihiis waxaa loo sheegay in wiilkiisa looga shakisan yahay inuu gabadha isaga sumeeyey. Ilaan gabadhii maqaayad iyo wax may aadaa, waa la isweydiiyey. Waalidka waxay dhaheen gabadheenu reere maqaayad iyo maqaayad dadka fadhiista iyo midna ma aha. Aabihiisaa u yimide asagoo meel meeshaana lagu haayo, aa garaacay garaacay. Aasuu wuxuu yidhi sheeg waryaa. Aasuu wuxuu iska jaray, aabbo, ani qasadkayga ma ahayn inaad dilo, aabbo, inaa isjeclaysiiyaan rabay, jacayl waaliyaa u qabay, xaaskayga way jeclaaweysayaa. Askartii inta soo qabtuu yidhi dhageysta wuxuu sheegay, dhageysta, wiilkayga dulmi kuma raacaye, dhagihiina ku maqla wuxuu sheegay. Askartiyaa dhageysata, saa xaa ku suubiday? Nin la yiraahdo Abuu Fahmi aa wuxuu igu yiri jacaylkii adduunka ay xaaskaagu kuu qaadee ee waxay cabayso waxaas ugu darkaadiya, waxbuu iga qaaday, waxbuu ii falfalkiyey, waxaas ugu shub. Yaa kuu geeyey? Nin saaxiibkayo aan isku shaqanahay aa ii geey. Aabbihii alla ku ceebeeyow yiri, oo balaayo sixir iyo bakti kuu aaday, oo balaayaha ku arki weyso. War maxay taa jaceylkan waalida iyo waxaan kugu dhacay? Waaba marwadaada gurigay kuu joogtaa, raalliyay kuu aheyd, gabar idabsanoo gurigeeda ku dhowrsoonay aheyd, afkuu u furtay. Aabba wuxuu yidhi sidii alwaax ee guriga ii dhex joogtay, waa ku jeclaa haddaa iraa, xataa iima aysan quurin, anaa kaa daran iyo waa ku jeclahay ana. Marka in aan isjeclaysiiyo oo qasadkayga ahaa, xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Waxaa lasoo qabta saaxiibkii, waxaa la yidhi keen waryaa ninkii Abuu muxuu ahaa Abuu Fahmi ahaa, ileen saaxiibkaanu asagaama ninkaa la shaqaysto, gacanyaro u yahoo, qofkii uu arko inuu madluun yar saa madaxa u yahaba waa u geeyaa. Madluun maa tahay, problem maa ku haysto, dhib maa ku haysto, naag maa ku nacde, nin maa ku nace, dhaab wuu u geeyaa, qadaadiicuu ka qaataa. Ayagii oo dhan kii dembiga ka dambeeyey sabab uu ahaa in gabadhan balaayada la siiyo ee wax falki jira waa nin caanahe, waa la isku sheesheegay. Horta waxaa la yiri dil toogasho ah aa lagu xukumaa, lianuu nafuu dilay, nafyaalo badanna inuu dilaa laga yaabaa. Kii saaxiibkii ahna xabsi asagana aa la dhigay, kiina sidoo kale asagana intaasoo sano aa lagu xukumay. Gabadhii siday koomo ugu jirta ayadana adigu 2 isbuuc aa akhiiran ay soo naaxday, canugu ma leh, calooshii waa laga dilaaciyey oo waa la qale. Ninkeediyaa wixii sabab u ahaa way sheegtaba, waxbuu waxay tiri asagaa waxaas cab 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 idhahaay. Aqiiran waxay tiri halayga furo inkaar qabahaan balaha ku dhacday. Waalidkeedaa waxay u tageen waalidkiis, Waxay dhaheen hadda gabadha noo fura. Anigaahu dhahay 7 sano hadda ii dhammaanee, xaaskaygan anaa sasabaayo, waa habeenkii xalay haayoo tegay inaa furo. War waxaa la yidhi wax waalanaa tee, ma fiyoobide, gabadhan kuma rabtee, iska fur. Ma jirtuu yiri. Waxay tiri tuugma ma jiro adduunka, istuugma ma jiree. Qasabay maxkamad isaga soo furte. Sidiiuu 7 sano oo xaraga ku mutayste. Waxaa kuu soo haray gabadhii way iska fiicnaate. Dee wixii Ilaahay kuu qoray waxa waaye waa laga soo kabsanaaye. Way ka soo kabsate, shaqadeedii dib ugu laabate. Markay shaqadii ku laabatay waxaa dhacde wiil ay isla shaqay jireenaa ka helay. Anigaa ay tiri allehey alla, guur ma rabo, nin ma rabay, ha ii soo dhowaan. Wuu sasabo, wuxuu yidhi ani waa itaqaan, wax walba arabtidaa kuu suubinaa, ku xukumi maa adiga si u shukaaminay, u shukaaminay, u shukaaminay. Akhiiran wuxuu ka keenay inay aqal galaan. Way aqal galeenoo way isguursadeenoo dad isfahmo ay noqdeenoo afar caruur hooyo haysato waayo. Hadda kii ekiskeedii ahaana xabsiguu weli ku uraayo, 7dii sano weli uma dhammaan. Waxaan qisadaa marka ka faa'iideynaa, labada lamaane oo isku fiican ma qusayso. Ninkaaga waa loo jilicsanaadaa, ninkaaga waa loo dabacsanaadaa, ku dhihi maayo isku ad adkay, laakiin markuu asagu kibro saan iyo si ka darnaa loola dhaqmaa. Ilaa naftaada haddaa sharfi weysid, cid ku sharfaysa ma leh. Wallaahi gabaraa ila soo hadashay, waxay tiri ayaane wallaahi min qalbiyanaan kuugu duceeye, Ilaahay adduun iyo aakhira haku liibaaniyo. Ayaane waxay tiri ninka waa ka daba ordi jiray, waa ka daba dhima jiray, taleefankiisaa baari jiray, waxbarashadeydii jaamacadaa dhiganaye waa ka sagsaagay tiri, asaa jaamacad ii noqde. Kabacdii adi ku dhageystay tiri naa hadduu kaa aamusa ka aamus, naa hadduu isku kibriyo isku kibri, naa xaggee ka timid ha dhihin, naa marka koowaad hadduu nolosha kula fahmi waayo ha isdhihin inaba inaba guurka burburiye, liifadda u gaabi, asaa idab soo yeelanaye. Waxay tiri hadda ayaanay wallaahi alcadiim anuu hadalka iga baryaa, inti is aruuriyey oo waxbarashadeyda ku mashquulay oo cunadiisa miiska markaa u saaro, taleefon uu ku mashquuli jiree, ana kombyuutarkayga soo qaato, waxbarashadeyda isaga mashquulo, aan nolosheyda wataasuu yiraa heblaayo waa isbedeshay, ma ila hadleyda, biilka waa laigu dhibi jiray tiri, biil macquulaa la isiiyaa, baatigayga gooniyaa la isiiyaa, boqorad ah hadda agtiisa ka ahayd tiri. Hadda haddaadan adi is-sharfin oo adi qiimahaaga aa garaweysid, see uga sugaya qof kale oo shalay aa nolosha ku darsatay inuu ku qiimeeyo? Marka qisadan waxay ii cajabisay gabadhan wuxuu ninkeeda u jeclaaday. Raggaa waxay yihiin Ilaahay qadarkiis aad waxay u daneeyaan gabadha ee hadallada dhaqsi laga helaynin, gabadha yacni aan dheedhee lagu helaynin, raggaaba saas iska ah. Laakiin labada lamaane kuma talinayo qaabkan oo kale soojkaaga inaa ula dhaqantid. Xoogaa waa carcaburanaha, siima hadli karee. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Ogaadana sixir iyo balaayo iyo bakti aqiiran wiilkiis waa maran yahay. Ilaahayna naguma sababo halkaas inaan ka raadino, inaan qof kusoo jiidano. Haddaa maqli jirta naagaa wax sixrato, hadda maanta waxaan kaaga soo sheekeeyay nin gabar sixraaye, layaabkii adduunkana waaye, ogow. So assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.